Xafladda qalinjebinta ardayda dufcaddii sagaalaad ee ka baxday markaska barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ah ee Fawsaan oo ku yaala magaalada Boorama ayaa maanta lagu qabtay hoteelka Haldoor ee isla magaalada Boorama. Habsami u socodka munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ku qalinjebinayay 65 arday oo dhammaystay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo kutubta la xidhiidha ee dhinaca tajwiidka. Munaasabadani oo ardaydaasi lagu guddoonsiinayay shahaadooyinkii loogu talagalay ayaa waxaa kala soo qayb galay mas-uuliyiin ka socota wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Boorama iyo welibana wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Awdal. Munaasabadani ayaa ugu horeyntii waxaa ka warbixiyey Sheekh Xuseen Axmed Budul oo ah maamulaha markaska Fawsaan ee magaalada Boorama, islamar ahaantaasina ka sheekeeyey taariikh kooban oo ku saabsan markaskani.
Markasul Fawsaan waxaa la bilaabay 2005-tii ayuu bilaabmay, wuxuuna ku yaalaa, siaad ogtihiin, xaafadda Sheekh Cali ama Sheekh Cali Jawhar. Wuxuu ku bilaabmay runtii arday aad iyo aad u kooban oo aad u tiro yar oo aan ku qiyaasi karo maaragtay galaas. Uu ka soo socday oo heerkaa uu maanta uu joogay aan insha Allahu tacaala aan jecelahay inaan yar faahfaahiyo ayuu soo gaadhay. Dafcadan ood arkaysaan oo ah dafcadii sagaalaad ayuu maanta maraya. Ardada ka qalin jabisay ama Qur-aanka ka dhammaysatay Markasul Fawsaan tiradoodu waxay marayaan 415 arday, 415 arday. Ijaazaadkuna waxay marayaan hadda oo maanta aan xafladoodii u fadhino oo Tuxfatul Atfaal oo culumta tajwiidka muftaax u ah ijaasadiisii aan siinayno, iyaguna waxay marayaan dhowr iyo 40 ilaa 48 arday. Markaska waxaa ka qalin jabinaya maanta 65 arday oo runtii gabdhiyo wiilal isugu jira, 25 hablood iyo muxuu ahaa 40 ii sheega inan.
Marka waxaan leeyahay, waxaa ammaan ugu filan qofka Qur-aanka dadka bara. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Waxaan iigu khayr badan buu nabigu yidhi sala Allahu caleyh wasalam, waxaan iigu khayr badan qofka Qur-aanka barta dadkana bara, kaabaa iigu khayr badan baa layidhi.
Anoo ku hadlaya afka ardayda, marka xigta kan mahad uga celinaya macallimiinta iyo marti sharafta. Marka xigtana anaa iska mahad celinaya. In fi الصفات والمخارج اتفق حرفان فالمثلان فيهما حق، وإن يكونا مخرجا تقاربا، وفي الصفات اختلفا يلقبا.
Waxaan u hambalyaynayaa ardayda rag iyo dumarba leh ee dhammaystay kitaabkii Ilaahay iyo kuwa kale iyaga laftooda kutubta dhammeeyeyba waan u mahad celinayaa, anoo ku hadlaya afka waalidka. Runtii waxaan jecel lahay madrasadda wuu inoo sheegay Sheekh Xasan, dee waxaa wax ka bartay waa ardaydeenni iyo carruurteennii. Anugu waxaan ballan qaadayaa inaan qaybtayda dhismaha madrasadda ka qayb qaato.
Dulmigoo qabsaday dunida oo qariyayoo laaqay oo qoonboqon magayoy dunidu qiiqayso oo noloshu qiilqiil gasho unku wada qayli ayaa Ilaah Qur-aankeenayuu waxyi soo qubaye quldhe baa la yidhi nebigii qaaliga ahaaye.
Mar labaad waxaan hambalyaynayaa ardayda maanta qalinjabinaysa oon leeyahay hambalyo, Ilaahay hayniga dhigo, nagu ducaynayaa kuwii dalkooga iyo diintooda iyo dad ummaddoodaba anfaca.
Walaalayaal, kitaabka aad xambaarteen waa Kitaabu Alhidaaya wa Nuur waraxmo, waa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay Nebi Moxamed inoogu soo dhiibay. Maanta in aan xafidno, ilaalinno na waa mid laynooga baahan yahay. Maxaa yeelay waxa weeyaan nin waliba dadka ehelka xambaarsani waa ugu khayr badan yihiin ooy ugu fadli badan yihiin.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi shahaadooyinka lagu guddoonsiiyey ardayda dhammaysatay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ah ee markaska Fawsaan. Waa Ibraahim Cabdilaahi Ibraahim Suxufi, Bulsha TV, magaalada Boorama.